Madaxa ururka ciyaaraha Falastiiniyiinta Jibriil Rajab ayaa waxa uu sameeyey fal si weyn loogu kala qaybsamay. Dadka arrimahan ka falceliya qaar waxay yidhaahdeen waxay ahayd inuu arrimaha diblomaasiyadda ixtiraamo, qaar waxay yidhahdeen go'aan geesinimo le ayuu qaatay. Jibriil Rajab waxaa la isku dayay in loo keeno oo gacanta ay isgeliyaan isaga iyo ninka guddoomiyaha ciyaaraha Israa'iila, waxaana isku dayay inuu arrintaa ka shaqeeyo Infantino, madaxweynaha FIFA. Waa uu diiday Jibriil Rajab. Wuxuu yidhi ma salaamay nin gacantiisu dhiig leedahay oo Falastiiniyiintu ku dilay oo ku xadgudbay dadkii reer Falastiin, gacantayda ma gelinay buu yidhi. Infantino wuxuu isku dayay kii Israa'iiliga wuu fiirina, wuu yaabaya. Wuxuu nin ku faraxsan buu dhahay inuu caruur iyo dumar la laayo, dadkeeni laaynayo, damiirkayga ma siinay buu yidhi. Inaan salaama ma dhici karta buu leeyahay, ma dhacayso, sidee ku dhici kartaa buu yidhi. Weliba wuxuu ku faraxsan yahay waxa ay samaynayaan ciidankooda, ma salaamayo. Macnaha Falastiiniyiinta qadiyadan waxay ka taagan tahay meel aan laga gorgortamin. Ninkan go'aan yaable buu gaaray, bal ila daawo.
Infantino, I think with good intention, he's trying to have a joint photo or shake hands. But my analysis and my understanding that the Israeli representative is not a qualified partner to shake hands with him. He is defending Netanyahu and his government, which I think is isolated, and I think the whole world now believe that we are victims and the Israeli government should be sanctioned. As I don't think that there is any common between me and him. Instead of speaking for sport, for status, for the Palestinians have the right, so and so. No, he came to defend and even to whitewashing the ugly face of this Israeli government. But if the other side representing a criminal like Bibi, and he is in FIFA Congress and speaking on behalf of Bibi as if Bibi is Mother Teresa. How can I shake hands or have a photo with such a man? I think it's a shame for him.
Hadal cajiib uu ku hadlay. Wuxuu yidhi Gianni waa madaxa FIFA, Infantino Gianni wuxu uu la yimid buu dhahay niyad wanaagsan. Waa laga yaabaa inuu og yahay ama maqlay dhibaatada Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin, laakiin ma dareemi kara buu dhahay, ilan waxaa dareemi kara dadka ay ku dhacday. Wuxuu yidhi dadkeena waa la dhibaateeyey. Qof nuucaas nidaam dadkeeni u baabi'iyey matalaya, wuxuu ka wadaa ninka Israa'iil matalaya, sideen meel ula istaagi karaa ama sawir anagoo gacmaha isgelinayno ula geli karaa buu dhahay. Sawir in isla galo meesha u yimid lama geli kara buu dhahay, ilan wuxuu difaaca uu matalayaa buu dhahay, uu uga mid yahay xubin ka mida FIFA uu u yahay oo dhinaca Israa'iil uu u matalaa buu dhahay.